Ma cayn salaadiin, ma cayn, iyaduna may cayn. Waxaanu ku soconay normal, waana habeen King Sahayl qolkiisa iska dhacday weeye oo waa sheeko dhacday. Anigu waan aqaanaa inaan qof dumara hadday imaagto amaali adba xaq baad u leedahay inaad iska celiso adoo meytidaada iyo tolkaa iyo cantifeeg samayn, laakiin intaan qolkayga aniga meeshan reebaadiyaal inaan noqono maaha. Dad aqli lamana TikTokna joogmadeedaan aqaanaa, TikTokna way duuban tahay inaadeer. Qolka maalintaan bilaabay ee sanado ka hor ilaa haddan soo saari karaa. Hadday gabadhaasi ku caddaato waxay aniga igu sheegayso, anigu ninaan ka baqay mar hadda intaan degaan Majeerteen kasoo dhaansan karaa, ma fahmaysa? Waa tolkay. Laakiin gabadhaasi waxay aniga iga beentaan necbahay, beenta waa necbahay. Meel aniga aan ku caayo oo intaan sida gabdhihii hadda ay sheegayso kor intaan usoo furto oon aniga aroorba usoo dhaanso oon ka dhaansaday, TikTokaygaan idiin keenaya, waana daawan kartaan beginning to the end. No, dadka in beenta laga sheego oo ayada siday yihiin aniga iga dhigaan, weligood hadday ooyaan oo cararaan igama dhigi karaan. Kowdhi anigu qofkii isoo doonto waa iska celiya, waa iska tuura. Laakiin reera lacaaye iyo dad lacaaye iyo aroorba inta lasoo fadhiisa la qayliyo, walaal anigu mana dacwoonayno, gruubna kama hadlay. Wiilkaa Jaamac baa noo keenay arrinta Ceergaabaanu ka hadlaynay, haddana anaad isoo qaaday foosidan waxay ta walaal dadka caytama eed adiga taqaanid, dadku indhaha maaha.
Fosii moodii gal.
Walaal ii kaadi, ii kaadi inaad racaawi caadinta ii kaadi.
Maya moodii galtay inta hadalka waa hadashay gabadha adeerka u ahay baan weerari gabadha waa weerarayaa.
Inaad inaad meesha naga xumayne hadda adaa iga xanaajinaya walaale, please ama Jaamac.
Weysiiyay hadda soo koob, soo koob.
Dhegayso.
Waa seexanaya aniga, madaxaaba layga hayaa, soo koob.
Walaale, waxaan kusoo koobaya dadka caytama walaale, dadku indhaha mala'a. Anigu oran maayo Dhulbaanta ma caytamo oo sidoo dadka beenta ku noolo, been ku noolka ah oo garbahooda malaa'ig saaran miyi way jiraan gabdha caytama, gabdhahan ay hadda bilaabay aanse laakiin sidooda kale samayn. Qofka hadduu caytamo xinayo iidoor futada lalama galee, iyagaa inta qol keligaa inta qol lasoo furto qolol baa la samaystaa, dadkana maag baa loo qaataa.
Fosiyey soo koobtay moodii gal marka baa waa kusiiyada.
Haa haa, ayaa loo qaataa.
Ixtiraam ixtiraam mood gal mood.
Kowdhe aniga gabadha mar dambana magacayga ma soo qaadi karto,
Ii kaadi marka. Ii kaadi, ii kaadi.
Ma soo qaadanay magacaada haddaan rabnee
mana iga hadli karto.
Gabadhaan adeerka u ahay baan weerarayaa, mood ii gala, mood ii
naga
Na aniga hayla
gala.
Amaale muudkan
sheekaysan amaale, qolkaa ku xushmaynaya yaa la iga daba hadlin
Mood ii gala
May gale wareer idinku waa hadashay
naagna igama daba nacnaclin
Waa hadlaya, maxaa u hadli waaya dadku waa xor.
noo kaadi jaamacadda ku soco.
Igama daba naclin karta,
Gabadha yarta adeerka
War anaa hadlaya Amaale.
hadalkaygana ma soo qaadi
Wareerde amaashaada ma ahayn inaad waa
Anaa hadlaya
amaale yaa iga daba hadlay intaasoo qof oo nin oo artiya ku fadhida gabadha iyada ay soo doonatay annagoo habiiska ah oo
hadashay gabadha hadal jaamacadda ku hadal. Jaamacadda ku soco jaamacadda. Amaali ma dumar kale isugu dhiibaysa mayga marka inaad
inay amaal marka hore kuu qabatee.
Maya gabadha Maya maya, muudka gala labadiinu, muudka gala ilmaadare.
Iyo aniga gabdhaha iga daba hadlin.
Naga dami naga dami.
Amaale anaa ila hadashay isii waxbaa u sheegayaa.
Faysiyey muudka gala, adigana muudka gal gabadha abaayadan soke maxaa muudka gal.
Haa yaa iga daba hadlin, anaa awoodayda
Amaale ila adeer isii
Faysiyey ina adeeray, faysiyey ina adeeray, ina adeeray, please respect sameeye.
naag wax iga qaadi karta.
Ii hanjabtay isii ina adeero.
Adigana sidoo kale ina adeeray, muudka iga gal. Wiilka jaamacaddaaba hadalka siiyey.
Ina adeer horta hal mar isii waxbaa ku sheegayaa.
Ina adeer muudka gal, waa ku xushmaynayaa.
Yaa ma caytamaya hal mar isii
Please and please aniga aniga lacag igama gadnin, madaxaan dhulka kugu dhufanaya.
Walaal qolkaaga dhib rabin walaal maama istaag maama.
Aniga lacag igama gadnin, soo ma ogdin? Muudka iga gal ina adeer. Qofkii muudka ka soo baxa madaxaan dhulka ugu dhufanaya, sababta xushmo ma lihidin, respectina ma lihidin. Jaamacadda qaado.
Amaanay horta bay waa ku salaamay. Gabadhan yartahay noo timaaday aan adeerka u ahay waa gabar yar oo Muud gal Muud naa muud gal.
Kan weecaya maxaa ka khaldan cilmi muusan ahayn.
Dhigaha laadahay meel lagu tuuraa rabtaa muud gal. Halkaana nagu soo fuushay hodan baa lacayaa. Hodan waa qumayo. Daarood bay isku diraysaa, harti bay isku diraysaa. Waa habar cunsuriyada oo ka shaqaysa isku dirka hartiga ka shaqaysa. Duubo hada duubo. Runtaan ku sheegaynaa way ku afduubatay, maskaxday kaa abayuustay, Puntland bay kaaga sheekaysay. Puntland huu yaa Puntland ah? Ord soo weydii iyada. Habartan bulshada Soomaalida in laga qabto weeyaan. Hoodan habarta aad difaacaysa waa habar qumanyo ah oo xaasidad ah oo dadka isku dirta. Duubo halkan ka duuba caawo. Habartan dadka bulshada Soomaalida in laga qabto weeyaan. Waxay cunsuriyad ku tahay oo kansar ku tahay harti. Harti bay kala dilaysaa. Aniga wiilka Dhulbaantay walaalkay, wiilka Warsangalana waa walaalkay, wiilka Dishiishana waa walaalkay, kan kaski qabana waa walaalkay, kan Lalkasana waa walaalkay, kan Mareexaano. Anigu D5 daarad wax la yidhahdaan taagan adeer. Soomaaliya is cunaysa, is dilaysa. Raaskamari baa shalay lagu duulay.
Ceerigaa baa lagu dilay. Waxay leedahay waa ku faraxsanahay, iyadoo qolbay soo faranaysa Kenyay joogtaa habartan aad difaacayso ma taqaanid, weligaa ma arag, maskaxday ka abi muud gal, muudkaa ka soo bixin, weligaa maad arag meeshay ku nooshay, ma taqaanid qabiilkeeda, ma taqaanid, waa iska raacsanta habartan. Soo ogow adeer, soo ogow adeer, anigu gabar adaan adeer baa tahay, madaxa ii saaran tahay, laakiin islaantan aad raacsan tahay waa islaan cunsuriyada. Waxaana kuugu caddaynayaa beris wax markaa soo kacdid, soo foolqatid, qolka ay soo gasho soo gal, dhegeyso keliya, ha hadlin. 90-ka daqiiqa ee hadlayso, 40-ka daqiiqa ee hadlayso, reer Dhulbaanta ay caayaysaa. Ma lacag bay ku leedahay? Maxay ka rabtaa? Maxay u caayaysaa? Waxay ka rabtaa adigu noo sheeg. Maxay Dhulbaanta ku waxay leedahay? Dhulbaanta Puntland neceb. No, no, Puntland ma necba. Dhulbaanta waa Puntlander, ayagaa Puntland leh, dhulkoodii weeyaan. Waxa yaan lagaa dhaadhicin Dhulbaanta Puntland neceb iyo Dhulbaanta saana iyo no. Jeerteen iyo Dhulbaante waa walaalo, same same. Puntland iyo Khaatumo waa walaalo. Adeer, intaa fahan, yaan lagu waalin, yaan maskaxda laga abuyuusin, yaan habari ku gumaysan. Adiga yaa madaxweyne ku adigu hadda waxaa laga yaabaa inaad gabar reer Puntland la tahay. Madaxweyne ku-xigeenkaagu yaa weeyaan? Yaa baarlamaankaaga yaa fadhiya? Yaa kuu talaya? Yaa qorsheynta? Yaa kuu wasiirka qorsheynta Puntland waa Dhulbaantaa weeyaan. Si habar kaaga dhaadhicisaa, habar waalanoo Kenya joogto xanuunsan, si kaaga dhaadhicisaa Dhulbaanta Puntland waxba kuma laha, see u dhegaysataa waxaas kaaga dhaadhacdaa? Marka adeer, waa lagu waaray, maskaxda laga abiyuusay, waa lagu gumaystay, qol baad ku xiran tahay, islaam baa u afduuban tahay. Adeer, qolkaaga gal, laba ragcadood tuko, cawdubileyso, qur-aan akhriso. Dhulbaantiga ma jirtaan, waa walaalo, waxna kama dhexay, cadaawadna iskuma qabaan. Wabilaahi tawfiiq adeer.
Iyo aad aad iyo aad annaga 5 daqiiqo ku socdo Ismaani waa
Argaabada nagu soo celisaan, hawl baa noo
Dee u kaadi ninku anuu ila hadlaya, u kaadi, u kaadi, waa
Reer cidina kulama hadline, mayga waa
Waa u kaadi dee, waryaana wadoona muudka naga galde na amaale inaad
yaa islaamo ilaahay yaqaan. Nin meeshu waa noo deganeyd, maxaa dadka noo keenay?
War waa xorti, qolku waa xorti, gabadha qolkeeda waa xor.
Marka qofkii adiga kusoo hadal qaaday ma u jawaabaysaa?
Mar anigay dhegeyso horta, aniga layma
Daarood iyo harti baa iskale lama oran walaale, waa soo galaynaa maxaa
U kaadi abow, dadka hartiga la sheegaya anuu ka mid ahay. Harti baa le meesha soo lama oran oo xor weeye dee. U kaadi, harti baa ahay. Horta jaamacaddow adigu naag baa tahay, waayo aniga cidna ima
Qolkaan day, qolkaan oo imaqal imaqal, qolkaan harti suga
Naag nin baan ahay,
maya suga suga maya suga suga.
Ii kaadi gabadha, naag baa tahay.
Horta Jaamacaddu hal kalmaan dhahaya qolkaan salaxaya.
Xagee adeer isku tijaabinaa?
Maya, please, qolkaan jaamacaddu isug, jaamacaddu isug, qolkaan salaxaya, isug isug.
Gabadha.
Ilmaade riyaaro, hal kalmaan dhahaya, kelmadda dhahaya qolkayga Daarood weynaa leh, artibaa iska leh, laakiin yaa weeye artiga fekerka xambaarsan idoor iskama laha, hartiga afka xun ku hadlayana iskama laha.
Haa,
Taas ayna ka dhaadhacay labadiina gabdhood oo hoos fadhiyo. Ma fahamtay waxaan dhahay?
Arrintii xanaaq iska day ilaahay.
Qofkii maylay, qofkii hadal wanaagsan gudbinaya baa qolkaa iskale. Nooq hadal xuna qof gudbinaya ama tolka kale day ama tolka kala geynaya, qof kasta fekerkiisa oo isug isug, maya isug naa isug naa, muudka iga gal, muudka iga gal.
Dhacay baa walaalay. Gabdhaha la iska daaya, rag
Qofku fekerkiisa asagaa xor u ah, laakiin qolkayga feker kasta xor loogama ahaa. Ma fahanteen? Waa inaa fahanteen baan malaynaya.
Aad iyo aad ma ku socdaa marka
Hal habaroo Faa'ise iska celisa iska soo saara.
Hartigii horta annaga ku socdaa.
ama hal oday Markaasaa caadi la sinaanaya gabadhaas Faa'isa baarqabada qof iska cesho iska soo saara noo mudaharaad.
Haye, waayahay, mud naga gal haddaba.
Hor iska tag, Faisadaada ma naqaan, faisana ma naqaan.
Naqaan. Amaale, ma ku socdaa?
Ku soco, ku soco in adeer.
Inaad waa idin salaamaya, jaamacaddana waa salaamaya.
Tagaa.
Walaalayaalow,
Walaaladay, anna waa tagay.
Markaad soo xorowdaan noo imaada markaa hayo.
Amaale, salaamu calaykum in adeer, waa ku salaamaya.
Iska
Naaga.
Wareede faase calasma difaaci kartaan habar cunsuriyada khaniisada hartiina isku dirto rabta halkaan ha timaado, ha ka dood, anaga la doodayni.
Anaa
Waxay inoo ku soo fuuleen reer dadkan, war dadkan reer baliikaadiya.
Adigu ka mudaaraan.
Bal ii kaadiya, ii kaadiya.
Waanu ku cayilnaa cayday, wax walba ku cayilnaa.
Bal ii kaadiya walaalayaal, mayga ii kaadiya, jaamacadii Khaatumo, Fawsiya Khaatumo, ii kaadiya, jaamacadda ii kaadiya. Dee walaalayaal, ii kaadiya mayga.
Amaal baan la hadlaya, amaal baan la hadlaya.
Qof af Soomaaliga taqaan baa tahay, bal aan wada hadla. Waxaa aaminsan tihiin, haddaa idinku saxsan tihiin anaa idin soo raacay, idin saboort garaynaya. Haddaa khaldan tihiinna isoo raaca. Maya maya, aniga madaxa ay xanuunaya, nabadoon hadalkiisa ma xamili karo. Maya maya baa layidhi. 40 daqiiqa hadlaysa markay ugu yar tahay. Waxaa kale waa xoolo meesha u farfadhiya, waa askar iyo korneylkoodii. Naag ju oran kartaa ma jirto. Waxaan daawanaya habeenay lahayd, waana reer bari bay u badan yihiin iyo reer Mudug. Habeenay lahayd naagaa reer barigu duufkay bowdada marsadaan bay lahayd, markaasay u qoslaayeen kuwa Majeerteen oo meesha oo reer bariga. Dadku waa dad noocaasa, dad la rigeystay, waa xukun military, xukun military baa lagu haystaa. Marka arrintaa aynu ka gudubno, howlaheenaynu wadanaynaa, waa isballansanaynaa, caayi mayno sidii uu sheegay ninkaa Sharmaarkay Dhulbahante. Qolal baynu samaysanaynaa. 100 jeer baan idhi anugu kuwa Dhulbahanteena waa dhaliilaynaa. Balukaadi ukaadi dee inaad ukaadi haddii bilaayo hadal bindeeda adugu ilaahay afka wax kaga dhiftay baa tahay.
Xilli dambe ay tahay waa Ducaale.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warwani salaam Salaam calaykum.
Eeg. Kuwa Dhulbahantena waa dhaliilaynaa oo anigu waan dhaliilaa oo iyaguna cunsuriyiinta ah. Kuwa Majeerteenna waa dhaliilaynaa, labada, both of them. May maqlaysaa horta jaamacaddu? Labadaba aniga xaggayga waxba kama aha. Nin harti kala fogeynaya iyo naag harti kala fogeynaya waa tuugo tuugo dhashay iyo dhasheed. Annagaa idin leh, anigaan cidna ka hebaysan iyo nin iyo naagba.
Nabadoono waa seexanayaa labada mid baynu ku kala
Maxaa alla, maxaa adduun walla waa yaab adduun walla adduun.
ikaadi Ikaadi her waa seexanayaa koodii.
Waxaa soo buuqa ma Dhulbaanta? Cabsi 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 cabsi.
Aheed imaqla imaqla, iimaanka Ilaahay maalkeed inaga saaraya, imaqla. Adiga waxaan la hadlayaa Amal, labada naag balad anu wiilashaa dadka qolka yimaada lama hadlayaan ducaayada.
Fardafuul iyo soo dhawaada.
Waxaa inaga rabaa
Dhool iyo maxaan ku dhahaa?
Iyo habraha waalanayo ee stresska.
ee
Waysiye, wallaahi bilaahi kala adaa ka
Waryaa Jaamacow, wallahi waa kaa tegaya.
wallaahi adaa ka danaya aniga madaxa iga qabaninaya.
Wallahi
Naya inu ibina abuurna iga qabaninaya aniga madaxa.
Laanta naga celiya, maxaa inaga Habar baa la waayey, habartaa faysata.
Ma naga xishoodanayaaya. Wayna ku dhex dhimana, wallaahi wayna ku dhex dhintaa aniga iga xishooda.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maskaxda iga qabateen.
Waa idin salaamay, fiid wanaagsan.
Habar loo waayey waa habar habartaa naga
Qoodhin iyo xiradii.
Jaamacow naadeeru naga dahabrahan ka dhac
Wareega Jaamac walaalow, gabadha qaylada ka daa qolka. Are you alright tonight? Okay, are you alright?
Hal Hal mar baa idinla hadlaa, hal second baa idinla hadlaa, idinku raalliya.
What's wrong with you tonight? What's wrong?
Ruuxa dhaqanka Jaamac, Jaamac, maxaa gabadhka adigu?
War hal second baa idinla hadlaa, hal maqashaan.
Are you high? Are you fucking high or something?
Hello.
You too high, brother.
Amal ceeb wey gabadha yaan caayin, waxaa u sheeg wiilasha.
Inaan hal mar raalli ahaada. Nabiga lagu salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba, dad baa idin dhegeysanayay.
Waxaa joojiyay ceeb wey waxaas, gabadha in la caayo khalad wey waxaas.
Horta Ilmaada rayaalow, anigu nin Dhulbahantaa baan ahay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, weligay islaantaa ka sheekaynaysa ma maqal, weligay ma maqal, mana arag qof dumar oo meel ka hadashan. Ilmaada rayaalow, in la wadwado waa ceeb. Hala isaga haro islaantaas hadday tolkeed ku socoto, hadday aragti kala wado. Waxaa tolnimadeenna ka weyn, wanaaggeenna kalaa ka weyn. Waxaasoo dadku waxay isu yihiin waa la yaqaanaa. Marka qof dumar oo meel ka hadashay in lagu mashquulo, anigu aragtideeda waxaan qabaa inay sax ahayn.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilmaada reer waxaa ka gudba, gobonnimada ka raaca. Artisku meel buu ku dhimanayey, tol baynu nahay. Qof dumar oo walaasheen oo khaldantan ayaan waxba maga la buunbuunin.
War anigu anigu ka gudbi maayo.
Waana mahadsantihiin.
Horta kaalaya, Soomaalidu waa sunta harga.
Jaamacadda adigu horta caawa.
Faisan la maagayan moodaya amaaley Faisan miyaa qofka la maagaya?
Aniga waa iska seexanaya, habeen wanaagsan, madaxa
Habartaasi way kansarka
Waan idin salaamaya.
Amaaley.
habartaasi way kansarka dhasha isku daraysa.
Sababta caawdi nama kala celin karaan. Jaamacadda inaadeer
Anigu gudbi anigu
Hoosta gee soo
Waysi adigu maamuska dhaqo markay hadlaan muxuu
habartaasi way kansar.
Horta ma Faisan la maagayan qofkan difaacay Faisan qof kale ma difaacayn
Waa kansarka hartida ku dhex jira Kansarkeedina ka gudbaa, ka gudba, maxaa la dhahaa?
War habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Ka gudba, ka gudba, ka gudbi mayadii.